Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Horn Cable. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ugu yaraan 8 qof ayaa waxay ku dhinteen qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Xarakada Al-Shabaab ayaa waxay sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magacaabis iyo iskubeddel ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha. Daalibaan waxay sheegtay inay xukunka Islaamka ay ku qaadi doonto dadka tuugada ku kaca iyo weliba kuwa gogoldhaafka sameeya. Sidoo kale daawadayaal, waxaad ku maqli doontaan qodobada wararka ugu dambeeya warbixin ku saabsan 10-ka dal ee ugu sirdoonka adag leh Afrika oo aan warbixin idinka hayno. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roole caawiya caalamka. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Magacayguna waa Xasan Galaydh.